Adigoo Laascaanood gudahooda jooga, wasiirka arrimaha gudaha baa ciidamo hubaysan oo calan buluuga sita iyo calankii Soomaaliya dalka soo galay. Waa lagula xisaabtami waayey. Cararkaad ka soo carartay aad kaga timi, aad waxa weeyaan Laascaanood ka soo qaatay adigoo kaba bilaa kabaa, Hargeysaad ku soo gashay. Maxamed Kaahinow, waxay ahayd in qarannimada adiga lagula xisaabtamo halkaad marisay. Waxay ahayd in waxa weeyaan aad maxkamad maanta saarnaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi khudbad sanadeedkiisii ugu dambeeyey, 7dii sannadood xilka hayay, waxqabadkii keliya uu sheegtay waxay noqotay waddada Berbera Corridor. Runtii shacbiga reer Somaliland wuxuu ka wada dheregsan yahay waddada Berbera Corridor inay ahayd heshiisyadii ay wada galeen dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo DP World, taasoo ay ahayd waxqabadkii xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan doonayaa inaan mahad celinno DP World oo waddada Berbera Corridor heshiiskii laga galay dhinaceedii fulisay, oo waxa weeyaan waddadii in la dhiso waxa weeyaan dhinaceedii ay ka fushay. Waxaan aada uga xunnahay runtii, waanu qaranka iyo shacbiga reer Somaliland taxsi uga dirayna waddadii Berbera Corridor ee ay fulin ay waxqabadka dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahayd, ee waajibka keliya dowladda Muuse Biixi saarna ay ahayd inuu waxa weeyaan fuliyo uun. Waxaan aada uga xunnahay in waddadaasi uu ku jiro musuq maasuq baahsan. Waxaan u kala qaadnay waddada musuq maasuqa ku jira laba qaybood, phase one iyo phase two. Waxaan doonaya inaan maanta saxaafadda la wadaago phase one-ka oo ah Kala Baydh ilaa Wajaale. Runtii waddada waan ku kuurgallay, waanu tagnay. Waddo u cuntamaysa qaranka iyo shacbiga reer Somaliland iyo gobolka Gabiley maaha. Waa waddo la musuq maasuqay, way duntay dhammaanteed se u dhammayd. Waxa weeyaan sida muuqaalada ka arki doontaan, way wada daldalooshatay, waana degtay. Adduunka marka waxa weeyaan la samaynayo waddooyinka, badaha la mariyey, waxa weeyaan waddooyin la mariyey si standard oo fiican baa loo sameeyaa. Waddadaas Berbera Corridor ee Kalabaydh iyo Wajaale, qof kastoo shacbiga reer Somaliland oo maraa waa argagaxaya. Waa la khiyaamiyey qarankan. Waxaa la isu saaray ciid iyo daamir iyo jay aan tayo iyo xigmad badan ku fadhiyin, biyuhuna labada dhinac ay ka fadhiyaan oo ay waayeen meel ay ka baxaan. Sidoo kale waxaa dareen badan ku soo jiraa Berbere ilaa waxa weeyaan Hargeysa, oo gaarigu markuu soconayo aad dareemaysaa in dugtaba waddada inay waddada u hadhay daldaloolkaa daldalooshamay lahay. Aad baan uga xunnahay in iyadoo xukuumadda Muuse Biixi oo waxa weeyaan 7 sannadood fadhiday, waddadaana ay ahayd in waxa weeyaan ay fuliso uun, ay qarankan waxa weeyaan hagardaamo ku dhacday. Waddadii oo aan 2 sano gaadhinna waxa weeyaan ay noqoto inay dunto oo degto. Aad baan uga xunnahay. Waxqabad ay sheeganaysaa xukuumaddan Muuse Biixi ma jirto. Waxay waxqabad ka dhigatay oo waxa weeyaan ku faanaysaa wixii ay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo qabatay. Waxqabadkii ku soo hagaagay ay ahayd inay fuliso ee waxa weeyaan bajetkeeda iyo heshiiskeeda iyo dhaqaalaheeda la diyaariyeyna, shacbiga reer Somaliland indhahooda markhatay, waa wada arkaan. Qaranka iyo shacbigaba waan uga tacsiidanaynaa, aad baan uga xunnahay. Waddadaa Kalabaydh iyo Wajaale waa dhul dooxooyina oo biyo mareena, biyihii baa labada dhinac ka fadhiya, buundooyin ku filan oo biyaha ka saara Looma samayn, ciidda la dhigay si fiican looma garaacin, daamurka iyo jayga la dhigay waxa weeye waa kuwo uu ku jira shaxaad badan oo waxa weeyaan musuq maasuq badan lagu qariyey. Waxaan leenahay xukuumadda Muuse Biixi, 7 sano ayaa joogtay, waxqabadkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kaaga tegey baad ku fashilantay. Waaynu aragnaa waxa weeyaan waddooyinkii ahayd in 100 sanood la manaafacadsado inay 2 sanood gudahood ku dumeen, ku daldalooshameen. Wax kalood qaranka usoo wadaana ma jirto. Taariikhdaad leedahayna waxa weeye inaad ku faanto wax dowlad kaa horreeyey ay qabatay oo nasiib darro wax alyaalo waxaad la soo baxdo aad leedahay maanta waxaasaan qaban inaana jirin. Insha Allah biidnillahi alkariim, annagu haddaanna xisbiga mucaaradka iyo shacbiga reer Somaliland ba waxa weeyaan waxay ka xun yihiin in waxa weeyaan waxqabadkii waddada iyo standardkii loogu talagalay iyo sidii waxa weeyaan ay ahayd waxa weeyaan in loo dhiso inaan loo dhisin. Markhaatigeediina waxa weeyaan wuu cad yahay oo waxa weeyaan waynu haynaa, isagoo muuqaala baynu haynaa, waanu cagaaya ku tagnoo ku kurgallay. Aad baan uga xunnahay xukuumadda xisbiga Waddani. Insha Allahu waxay sixi doontaa oo wax ka qaban doontaa tallaabo kastoo xukuumaddana ku fashilantay, hadday tahay mid waxqabad, hadday tahay mid amni, hadday tahay mid siyaasadeed, dhinac kastay tahay waxbay ka qaban doontaa. Waxaan doonayaa inaan ku laro hal qodob oo Maxamed Kaahin inta badan uu ka hadlo. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu caadaystay inuu shacbiga reer Somaliland iska hor keeno, naxli iyo xumaan kala dhex dhigo, waxaan jirin oo been oo aan waxa weeyaan wax caddayn aanu hayn na uu ummadda la wadaago. Shalay bay ahayd markii uu lahaa waxaanu haynaa ciidan ka yimi, ciidan argagixiso ka yimi Xamar oo waxa weeyaan guriga Cabdiraxmaan jooga, haddii layga waayana qoortaas waxa weeyaan iga jara. Odaygu bartii uu maalintaa taagnaayo wuxuu shubayey buu maantana taagan yahay. Wuxuu shalaytana ku celcelinayo lahaa qarannimada difaaciisa ayuu ka soo horjeedaa xisbiga Waddan. Maxamed Kaahinow, waxay ahayd in qarannimada adiga lagugula xisaabto halkaad marisay. Waxay ahayd in waxa weeyaan aad maxkamad maanta saarnaato oo mas-uuliyaddii qarankan iyo dalkan aad u haysay waxa weeyaan wax lagaa weydiiyo. Adigoo Laascaanood gudahooda jooga, wasiirka arrimaha gudaha baa ciidamo hubaysan oo calan buluuga sita iyo calankii Soomaaliya dalka soo galay, waa lagugula xisaabtami waayey. Cararkaad ka soo carartay aad kaga timi, aad waxa weeyaan Laascaanood ka soo qaatay adigoo kaba bilaa kabaa Hargeysaad ku soo gashay. Shacbi ku jecel oo aan waxba dabagelin baad ayaa dalkan jooga oo waxa weeyaan ilowshiyoodu dhow yahay. Waxa weeyaan waa la iska kaa daayey. Adigaagii inta lahaaba waxa weeyaan dadka xisbiyada mucaaradka inaana qaranka difaacayn ku eedaynaya. Qaranka adigaa xukumadu ahaa, adigaa inaad difaacdo, halkaad marisay difaacitaankiisii soo kaad oo keentay maa Maxamed Kaahinow. Waxaa wanaagsan waxaa xukuumadda Kulmiye sheegayso inay intaanay sheegin iyadu waxay tahay ay is ogaato oo is hubiso waa fiican. Doorashaa la gelayaa, dalkan waa ka tegaysaan, 3 bilood baa idiin hadhay, shacbiguna wuu idin nacay. Waxaa wanaagsan inaad ku gashaan doorashada cayla'aan, cunfi la'aan iyo naxlila'aan inaad ku gashaan waa fiican. Shirkayga jalaadintaasu daaran yahay. Aad iyo aad baa mahadsan.